Walaalahayga qiimaha badan, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha maamulada gobollada, Xildhibaan Geesey, kadib markaan aragnay cabashada iyo muxuu ahay dhibaatada ku soo fool leh guddigii shaqaynayey intaasoo san soo shaqaynayey qabanin wax doorasho ah, ciladana iyaga xaggooda ayna ahayn oo cilad rabbaani oo dalkeena oo dhan iska haysa uu yahay, ay doorashada ay u egmanaayeen inay qabtaan, kadibna ay xilkaas sidaa ku banneeyaan, doorashada ay qabsoomi waysay, ciladana iyaga ayna lahayn, maaliyad badanna la geliyey oo haddaad ogtihiin khibradda saa'idka ah iyo doorashooyinka caalamka ka dhacaya oo ay ka qayb galeen intaba markii la eego, waxaa noo cuntumi waysay in hadda kadib guddi cusub la ukumo oo intaasoo kaloo haddana qarasha uu ku baxo. Sidaa awgeed qodobka dastuurka ah ee qodobka muxuu ahay 61 ee dastuurka federaalka wuxuu leeyahay xildhibaanku markuu xilkiisa gudanayo waa inuu u gutaa si waa inuu u shaqeeyaa si muxuu ahay danta qaranka ay ku jirto. Waa qodob muhiim ah oo tilmaan cadna siinaya wax allaale wixii dalkeena dan u ah oo fududaynaya mashaakilka jira iyo horumarkiisa fududaynaya inaan ku dhiirino oo aan qabanno inay habboon tahay. Waa qodobka 61 farqadiisa koowaad halliila wada aqriyo. Annagoo tixgelinayno intaasoo dhan, waxaan maanta idiin soo hordhignay in la bedelo qodobka sagaalaad ee muxuu ahaay guddiga shaqa muxuu ahay guddiga doorashooyinka lagu dhisay. Sababta aan idinku soo hordhignayna waxaa weeye qodobkaas, sida uu xildhibaan Geesay sheegay, guddoomiyaha guddiga, ayaa hore waxaa ku qoreed inaan loo kordhin karin. Marka waxaan rabnaa in laga tiro meesha ma loo kordhin karaa ah, maadaama guddiga doorasho ayna qabanin, muxuu ahay ciladana iyaga xaggooda ayna ahayn, in loogu qoro in loo kordhin karo muddo 6 sana ah.